Cabdiraxmaan, Somaliland waa beelo, siyaasadeeduna beelay ku dhisan tahay. Beelaha waxaa ka mid a qaar wax tabanaya oo ah beelaha la haybsooco. Xisbigaaga hadda Waddani boqolkiiba intee ayay ka yihiin beelahaasi? Se haddii lagu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, boqolkiiba intee ayay golaha ka mid noqon doonaan oo caawa lagaa qoraa oo taariikhda galaa?
Aad baad mahadsantahay.
Horta xisbigu waa xisbi qaran, beelo kumaanaan qaybsan. Dadkuna waxay ku yimaadeen nin waliba rabitaankiisa ayuu ku yimi. Beelaha Gabooye horena way ugu jireen, in badanina way ku soo biirtay. Xilalka sare xisbiga way ku jiraan. Waxaan caawa halkan ka ballan qaadayaa, mudnaanta mudnaan weynna waa siinaynaa. Haddii aanu xukuumadda ugu soo socoto dhisno, wasiirka ugu horreeya aanu magacawnaa wuxuu noqon doonaa wasiir ka tirsan beeshaas, haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaad tidhi waxaan ballan qaadaya inaanan kororsiimo samayn. Anna caawa waxaan ballan qaadaya hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo inuu kororsiimo samaysanayo, waayo raadka muuqda ee Yaalla waxa weeye.
Nuuraddiin, Nuuraddiin, taas waa shaksi. Su-aasha Nuuraddiin, adigoo Aad baad mahadsan tahay.
Saddex xil.
Su-aashu baynu ku koobaynaa. Aad baad mahadsan tahay. Qofku waa xor inuu fikirkiisa ka hadlo, laakiin wixii shaksiyana laabtiisa ha ku haysto. Aad baad mahadsantihiin. Waynu qaybsanoo siina inanta warqadda taagaysaan siinaya.
Aad nooga ballan qaadid in aad horumarka dalka aad ka horraysisid ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad ka horraysisid biyo la'aanta ka jirta, darada ka jirta Jamhuuriyadda dalka Somaliland oo sababaysa dhammaan dhalinyarada tahriib inay ka tahriiba Jamhuuriyadda.
Muraayadda xidhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Maxamuud. Guddoomiyaha iyo Horn Cable baan u mahad celinayaa. Waxaan weydiinayaa xeerka ururada iyo asxaabta ee 14/2002 alifku qodobkiisa lixaad farqadiisa shanaad waxay sheegaysaa xusbiyada qaranku inay xisaab xidh sameeyaan every year, xisaab xidhkaana ay u gudbiyaan commissionka qaranka. Idinkuma samaysaan ka xusbi ahaan xisaab xidhkaasi?
Aad idinku aad muxuu ahay tihiin baan ujeedaa Waddani oo tihiin xusbi ku cusub saaxadda siyaasadda. Somalilandna ay tahay siyaasaddeedu santa anagu aan fikir ahaan anu arko siyaasiyiintu inay xisbiyada ku kala wareegaan sidii guryo kiraysan oo fill in the blanks yihiin. Maxaad u malaynaysaa adigu inay ku soo kordhin karaan siyaasiyiinta ka baxay xisbiyada hore ee sumcadda wanaagsanna ku lahayn saaxadda siyaasadda xisbiga Waddani?
Gobolka Sanaag oo ah gobol aad iyo aad u baaxad ballaadhan ama gobolka ugu ballaadhan marka la eego Somaliland.
Codka kuryar qaday.
Waxaa weeye markaa waa gobol aad iyo aad loo ilaaway ama gobol aad iyo aad ay ugu badan tahay goobaha loo dalxiis tago, hadday Daalo tahay, Midhisho, Dayaxo, Godmo Biyacas, Calmadow, dhul badan baa looga dalxiis tagaa u badan tahay. Maxaa kaaga qorshaysan maalintaad ku guulaysatiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad ka qabanayso gobolka?
Dhinacaan waxba kamaan siin, inankaa kala sii Cabdishakuur inankan.
Waxaan ku weydiin lahaa arrimaha dhulka iyo dilkan farabatay ee saraakiisha, arrimaha maxaa ka tidhaahdeen maadaama tiin xeerdejinteedu?
Su-aashii ugu horreysay gabadh bay weydiisay. Haddii aan fahmay waxay ku saabsanayd dadka axsaabta ka baxa ee axsaab kala gala. Marka waxay la tahay horta qofku dee isagaa xaq leh, xisbigu dooranayana isagaa gelaya, kuu ka baxayana isagaa xaq u leh hadduu ka tegayo. Marka siyaasiyiin waa laga yaabaa dee kala guurguuro oo kolba xisbi tagaa inay jiraan, laakiin waxaan qabaa malaa qof aan waxtar lahayn ma jiro. Inuu wax yar taro waa laga yaabaa, laakiin waa la kala badsanayaa siday la tahay. Gobolka Sanaag gobol ballaadhan, waxaa laga yaabaa 40% ama 38 dhulka Somaliland inuu yahay. Meelo badan oo ku wanaagsan dalxiiska wuu leeyahay. Sidii haddee aan khudbaddayda kooban ku sheegay, dhaqaaluhu waa mudnaanta koowaad ee ummaddu ay leedahay. Marka dalxiisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu ku kobcin karno dhaqaalaheenna. Insha Allahu siyaasadda kobcinta dhaqaalaha dalxiisku waa ka mid. Meelaha dadku ay dalxiisayaashu jecel yihiin ku yaalla gobolkuna waxay noqon doonaan goobo ama ilo dhaqaale oo waddanku kobciyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaad mooddaa inuu jilcay laftigeedii law and orderki. Markaa oo taa saraakiisha islaynaysa, ciidanka isdilaya, shacbigii oo la dilayo, waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin inaynu nabadgelyada la adkeeyo. Xukuumaddana waanu ugu baaqaynaa, annagu haddaanu nimaadnana waxaanu ballan qaadaynaa in waxyaabaha ugu horreeya la adkeeyo ay ka mid noqoto amnigu, haddii Ilaahay ka dhigo.
Baan siinaya.
Run ahaantii guddoomiyaha waxaan weydiinayaa su'aal ah: guddoomiye, shacabka reer Somaliland waxay kaa aaminsan yihiin inaad tahay shakhsi siyaasaddiisu degan tahay, siyaasaddiisuna wanaagsan tahay, diblomaasina ah. Haddii aad hadhow lacalla madaxweyne noqoto, siyaasaddaa wanaagsan iyo shakhsiyadaadaa wanaagsan ma ku maamulaysaa waddanka, maadaama madaxweyneyaal badan ay ku hongoobeen shakhsiyaddoodii wanaagsanaa inay waddanka ku maamulaan?
Aad baad mahadsan.
Salaamu
Guddoomiye, maadaama muddo badan saaxadda siyaasadda kusoo jirtay, dhalinyar badanna caawa halkan joogto, waxaan kaa codsan lahayn ama su-aashu ay nuxurkeegu yahay, bal nooga faa'iidee 5 ilaa 6 qodob oo caqabadaha ugu culus ee qarankan haysta marka laga tago ta muxuu ahaayey barnaamijkaaga xisbiga, ka shakhsi ahaan Cabdiraxmaan Ciro. Isla sidoo kale waxaynu ognahay inuu dhaqaalaha uu xisbiyada caqabad ku yahay, maadaama ay taasina sababto inay xisbiyadu qabiil dabada ku tiirsanaadaan. Ma jiraan dowlado, maadaama xisbiyada Somaliland lagu cambaareeyo inay xidhiir leeyihiin dhaqaale dowladaha qaar, ma jiraan adiga ka Cabdiraxmaan ahaan iyo xisbiga Waddani dowladaad saaxiib dhow leedihiin oo tala iyo dhaqaaleba isweydaarsataan?
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waan idin siinayaa.
Maxaa kaaga qorshaysan dadkii kusoo indhabeelay, kusoo curyaamay oo lixaadkooda usoo horay weli hadda weli qorshaan wax uga aanan ka arag wax loo qabtay xukuumadda? Maxaa kaaga qorshaysan markaad xilka hesho, insha Allah?
Aad baad mahadsantay, aad waan siinaya ninkaa labada gacmoodba taagay.
Marka hore guddoomiyaha waxaan weydiinayaa hal su-aal. Maalinta xisbiga Wadani uu dhawaaqo mudaharaad, waxaa laga mudaharaadaa yaata galbeedka Burco. Taasi maanay caddaynan in guud ahaan aad lumiseen taageeradii shacabweynaha Somaliland ee gobollada kale oo dhan?
Aad.
Had iyo jeer marka komishaneerka magacaabayaan xisbiyadu, waxay ku guddoomiye kastoo xisbi haystaa nin reerkooda ayuu kasoo dhigaa komishaneerka. Cabdiraxmaan oo xisbigiisu uu inoo sheegay inuu xisbi cusub yahay, inuu wada ognayn inuu xisbi cusub yahay, laba jeer buu komishaneer soo bandhigay. Mar waa lagu soo diiday, markii lagu soo diiday mid kaluu magacaabay, labaduba beeshiisa ahayd. Guddoomiye, maxaa aynu ka dheehan karna mar haddaad imika idinkoo sidaasaad madaxtinimadana tagtaan, hadhowna maanay beelnimadaas ka muuqanayn sida Kulmiyo kale, dee sidaasoo kale u magacaabi jiray isaguba?
Aad baad mahadsan tahay. Waynu soo koobananaa, waynu soo qaybsananaa. Guddoomiyaha su-aalo badan.
Su-aashii ugu horreysay waxay ahayd shakhsiyaddaad hadda sidaa tahay ma iska beddelaysaa markaad madaxweyne noqoto? Waxay la tahay ma hawl yara qofku inuu markiiba horta isbedelo. Waxaanan dee isleeyahay anigu shakhsiyan sidaan ahay wax iska beddelaya ma jiraan, insha Allahu. Kala mudaharaado Burcun baa lagaga mudaharaadaa. Burco waxaa laga yaabaa inay ka yara dhiig kulushay gobollada, oo taariikhda Somaliland marka la eego, ilaa dagaalka lagu soo galay SNM, ilaa taariikhdii xisbiyadii lagu isticmaalka lagu eriyey, waxoogaa Burco way ka yara horeysaa mar walba. Laakiin waxaan is leeyahay mudaharaadku meel walba wuu ka dhici doonaa marka loo baahdo, haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa 9 xubnood baa idinka baxay, 9 kalena way bixi doonaan. Hore u sheego, xisbigu jeel maaha. Su-aal kaloo la weydiiyey waxay ahayd xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Ninkaasi waa runtii horta annagu sidii wax loo dooran jirun baanu dooranay, de haddii wax laga bedelayo diyaar baanu nahay.
Inanta dhexda ku jirta shalmadda akhtarka leh.
Waan salaamaya guddoomiyaha. Labadii su-aalood waxay noqon doonaan mid horta waxa weyn magacaygu Wardama Mooge, waxaan ahay ganacsato.
Ganacsato. Mahadsan.
Labadii su-aalood waxay noqon doonaan ta koowaad, xeerka waxaa jira ganacsatada kala xadaynta ganacsiga. Xeerkaasi xeer ka shaqeeya maaha Hirgalay oo ka shaqeeya waddanka. Ninka ka soo raraa China markabka alaabta ah ayaa haddana kiiloomaysa, oo halkay ahayd inay afar stage soo marto markabkaa la soo raro dadku ka faa'iidaan, isagaa isku qaata dhammaantii.
Waxaa noo qorshaysan in ganacsi furfuran la helo ama ganacsi xor ah. Waxaa nooga qorshaysan in dhammaan la tirtiro kootooyinka ganacsi oo dadku ay u siman yihiin fursadaha ganacsi iyo dhaqaale. Waxaan fududayn doonaa in la helo liisamada dhoofinta iyo la soo degidda. Wax walba waxaa ka qiimo badan markaad hawl qabanayso in dadkeedii aada hesho. Marka waxaynu ururin doonaa cid kasta aynu ku tuhmayno inay hawsha wax ka qaban karto, oo dhallinyaradiinu ka mid tahay, oo dadka waayo aragga ah uu ka mid yahay. Waxaanu kaga dawanaan doonaa in dhaqaalaha iyo arrimaha dhaqaalaha loo sinaado oo aanu kootay dambe jirin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu kaga duwanaan doonaa inaanu samayno siyaasad arrimo dibadeed oo qaran oo ummadda loo soo bandhigo, laguna hoggaaminayo sidii loo heli lahaa ictiraaf. In la abuuro jawi ay ku shaqeeyaan, in wasaaradda arrimaha dibadda dib loogu habeeyo inay ka shaqayso waaxyaha muhiimka ah ee halbowlaha u ah wasaarad arrimo dibadeed. Waxaa iyaduna tiir dhexaad u noqon doontaa la macaamilka bulshada caalamka in la xoojiyo. Wax badani waxay ku xidhan yihiin fahamkaynu isfahanno bulshada caalamka. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay inaynu beesha caalamka waxay danaynayaan ka iibin karno, hadday tahay khayraad dabiici ah, hadday tahay arrimaha nabadgelyada iyo istaraatiijiyada leh, oo aan isleeyahay waddankeennu wuu leeyahay labadaba, haddii khayraad tahay iyo hadday tahay arrimaha istaraatiijiga ee nabadgelyada la xidhiidha ee caalamka u baahan yahay maanta. Marka la soo qaado arrimaha bulshada guud ahaan.